Xusbigii u horreeya ee diiwaangelinta kormeerkiisa u yimaada baa tihin. Taas waxay muujinaysaa wadaninimada, laxajeclanimada, raganimada inaa idinku danaynaysaan. Aad baanu idinka mahad celinaynaa, waayo cid kale oo danaynayba maana arag. Hadday xukuumad tahay, hadday urura tahay, hadday xusbiya tahay, wax kale oo diiwaangelin hadal haya oo dadka dhex maraya oo leh kaarka qaata aan Waddani ahayn ma waanaan arag. Aad taa waa idinka mahad celinayna. Ta kaleeto waxa weeye, waxaa u danaynaysaan waxa weeye cod baad rabtaan. Kaarka qaata, waxa ka dambaysa iigu rida. Waa miyaydaan ugu ridayn? Haa, waa ugu ridaysaan. Taasuna waxa weeye taa weeye.
Iminkana waxaa la sameeyey Sanaag, degmada Ceel Afweyn oo dhowr iyo 40 goobood ahayd, waxaa la yidhi saddex sanduuq geeya. Maxay ku tusay? Inaan la rabin dadku inuu soo baxo kaadhadh qaato. Maxaana ugu wacan rajaanay ka qabin. Intaas ayaan anugu kaga baxayaa. Xusbigana waa taageersannahay. Waxaan u malaynayaa intii aanu Kulmiye ku jirray in la-eg ama ka sii badan inaanu taageeri doonno, guulla ka gaari doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Runtii magaaladan waa magaalo qadiimiya. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ka dhashay marnaba xaqeeda kamay helin. Waxaanu guurayo galabcaro ugu jirnaa waa deegaamada ay Kalshiikh ka mid tahay. Maanta waxaa fadhiya madaxdii isbedel doonka iyo madaxweynaha muddada yar u harsantahay. Madaxweyne, waxaanu kugula dardaarmayaa inayna Kalshiikh kugu tirsanaan doonin deegaanada, waayo waa magaalo mujaahid, waa magaalo wadata qiimeynteeda.
Odayaasha iyo guddoomiyaha Kalsheekh, dhallinyarada iyo waayeelka, aad ba u mahadsan tihiin sidaad noo soo dhoweyseen. Waa idinka mahad celinayna, waana ku faraxsannahay. Hadalkiinii waayeelku halka ka yidhina waan dhegaysanay, waan dareemaynaa runtii inaad ka damqanaysaan halkan dhibtii hore ka dhacday. Waa magaalada taariikhda ku gashay xasuuqii Somaliland laga geystay dadkii iska rogada inta lagu dallacay dhagaxa lagu laayay, ee iska rogo dhagax sida dadkii lagu laayay. Taariikhdaa inay ku gashay oo xanuunkaa badani ka jiro oo dhaawac kasta iyo dhib kasta oo dalka soo gaadhay iyo mid idinka idin soo gaadhaba aa uga dareen kulushihiin oo uga damqasho dhowdihiin waa dareemaynaa. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala nabad baanu ku baaqaynaa mar walba. Arrintaa aa ka sheekayseen ee u dhaxaysa degaankana waxaanu leenahay nabad ha lagu xalilo, waayeelku ha u kaco, annaguna wixii nabad baanu insha Allahu tacaala kaga shaqayn doonaa. Meel kasta oo Somaliland ka jirtana mar walba nabadda ayaa danteenu ku jirtaa. Idina waxaanu leenahay nabadda ku dadaala insha Allahu tacaala. Xisbiga iyo sidaa idinku soo dhoweyseen ee u doorateen iyo isbeddelka ka dhawaajiseenna annaguna waa kaanu baadi doonayno oo diyaar baanu nahay. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Safarka iyaguna maanta wuxuu ahaa sidaa aa sheegteen diiwaangelinta iyo wacyigelinteeda iyo dhiirigelinteeda iyo inaanu xog ka helno iyo inaanu u kuurgalno. Marka aad baa umahadsan tihiin.
Dhulka
Asal raac lahayn,
ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn asta.
Waxayna la jooga maanta wafdidii ugu sarraysay ee xisbiga Waddani oo kormeer ku marayey dhammaan gobollada dalka oo dhan. Maanta ilaa shalay waxay joogeen gobolka Sanaag, maanta waxay soo galeen magaalada Ceergaabo. Kalmac baynu joognaa, afaafkii magaalada Ceergaabaynu joognaa. Waxaynu leenahay mudanayaal, ku soo dhowaada deegaanka Kalmac. Waa degaan xisbiga Waddani aada looga taageero, waa degaan xisbiga Waddani laga jecel yahay.
Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa madaxdii xisbiga Waddani oo u horeeyo murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan madaxda kale ee xisbiga ee la socota, waxaanu ku soo dhoweynaynaa afaafkii gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaanu leenahay tuulada degmada Kalmac ku soo dhowaada. Madaxda waxaanu leenahay soo dhowaada, qalbi furan, gacmo furan, gobolkiinnii, dadkiinnii dhammaan halkan waa laydinku dhan yahay. Gobolkii Sanaag oo isku dhammaystiran baa kadinkiisii taagan tihiin. Qalbi furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad idin soo dhoweynaynaa. Guushana waa idinla garab taagannahay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa magaalada Kalmac ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo afaafkeedii. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdida ballaaran ee la socota. Welcome baanu leenahay, ku soo dhowaada magaalada Kalmac. Welcome, soo dhowaada, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowaada, diyaar baa laydin leeyahay. Intaa waxaan raacinayaa 10 sano ayaa halkan goobtani waxa weye xuduntani iyo degmadani waxay tahay xuduntii xisbiga Wadani. 10-kaa sane xisbigu jirayba halkanaa lagu soo dhoweynayey oo looga sacbatumayey. Waa xuduntii xisbiga Wadani ee gobolka Ceergaabo, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Welcome baanu idin leenahay, maanta kusoo dhowaada. Hal yarna waxaan leeyahay deegaanka reer Kalmac, waxaan leeyahay 10-kii sane xisbigaa soo wadeen, midhodhalkiisi wuu dhow yahay. Waa kaa musharaxii xisbigu waa fadhiyaa. Guushii in yar baa inooga hadhay, cagaa dhulka ku adkayna inooga hadhay. Intaa yarna waxaan doonayaa inaa gacmaha isqabsataan.
Madaxda xisbiga Wadani, musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ay hogaaminayaan Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada degmada Kalmac, ku soo dhowaada madaxii macnaha halkii laga bilaabayey degmada Ceerigaabo. Dadweynaha degmada Ceerigaabo in fara badan bay gacmo furan idinku soo dhoweynayaan. Annaguna ka madax dhaqameed ahaan ama ka magaalo ahaan ama degme ahaan way soo dhoweynaynaa.
Cabdiraxmaan Ciro musharaxa iyo guddoomiyaha Xirsi iyo wafdida kale ee faraha la socota, maanta guul iyo garab gaashaan mid walba waa ila garab taagan yahay. Anigu waxaan u arkaa maanta guushii inay maanta guushii aynu haysanno, inaynu maanta guushii hayno. Maanta guushii waa haynaa, waa sidaasaynu ugala sii dhowaanaa. Waktigu waa kooban yahay, gacantaanu guushii ku haynaa.
Degmadan waxay lahayd laba sanduuq, waxayna ahayd codka eeda bay lahayd. Labadii sanduuqba waa la jaray, codka lama dhigin sanaaduuq. Markaa dadweynahan waxaan u sheegayaa, waxalaale wixii aa haysaan dad annagaa gawaari u soo dirayna, bil buu oolayaa Ceergaabo. Marka maanta waxaanu idinka codsanaynaa wixii aan codayn iyo wixii uu ka lumay iyo wixii intii kacay ee maalintii 14 aha maantana 15 gaadhay, annagaa gawaari basas u keenayna. Marka waxa ku dadaashaan inaad dadkaa diyaarisaan oo aanu qaadno oo Ceergaabo geyno ayaan ka codsanayaa degmada dadka degan. Waxa maanta hiil ah oo maanta aynu ku dagaalgelaynaa waxa weeye waa kaadhka. Marka waxaanu ka codsanayaa wixii uu ka lumay iyo wixii aan qaangaadhin intaba annagaa gurayna oo diyaar u ah. Kow anigaa ka ah, anaa gawaadhidayda u soo diraya, shidaalkana ana ugu soo shubaya. Intaa waxa inoo diyaarisaan wixii intaa u baahan kaadhka in la qaato.
Ku soo dhowaada Kalmac. Runtii Kalmac maanta way ismuujisay, way hadashay, waxay sheegtay rabitaankeeda iyo shucuurteedu halka uu daaran yahay. Waxaa ka turjumaya sida qiimaha badan ee aa u soo dhoweyseen iyo sida rabitaankiinu yahay cadceedda u joogteen. Isbeddelka xisbigu uu ku sameynayo waddanka runtii waa dabayl, dabayshaasaa cid walba oo ka hor timaada jiidhaysa. Xisbiga Kulmiye dadkii isaga iska daadiyey, runtii cidna lagama soo kaxayna, qof waliba isagaa markii wixii ay ku ballameen uu ka waayey, ballanqaadadii faraha badnaa, wixii uu dadka la hortaagnaa markii laga waayey arrimihii bulshada, caafimaad, biyo, Waxbarasho, dhammaan adeega bulshada. Waan ogahay, xogogaal baan ogahay magaalada Kalmac la yidhaahdo. Kalmac baahiyaadkii asaasiga ahaa inaan waxba looga qaban baan ogahay. Runtii waa samirteen, samirkaana waxaa ka helaysaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, si fiican baa u soo dhoweyseen, idina waa shucuurtiina waa muujiseen.
Magaalada Kalmac ama deegaanka Kalmac iyo shacbigiisa, cuqaasha iyo madaxda dhaqanka, hablaha iyo dhallinyarada iyo waayeelkaba, waanu idiin mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aada noo soo dhoweyseen. Taariikhiyan Kalmac ilaa intii la bilaabay Waddani 2011-kii waxay ahayd deegaan waddaniya. Allaha u naxariistay Mujaahid Siciid, korneylkii Ferow Xare, ayaa ahaa ninkii bilaabay xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag. Mujaahid Raxmina waxay ka mid ahayd asaasayaashii. Markaa reer Kalmac runtii abaal gaara waanu haynaa, xisbiguna waa xasuusan yahay. Waxaan xasuustaa maalmintii ugu dambeeyey ololihii 2017-kii madaxtooyada, annagu wafti aada u ballaaraanu halka soo marnay, martiqaad badan baa naloo sameeyey, rag badan oo reer galbeed ay la socdayo ilaa hadda way weydiiyaan martiqaadkii Kalmac. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Maanta si aanu dalkaba usoo wada marnay, fariin qudhaan u siinay Somaliland oo dhan oo isku mid ah. Fariintaasi waxaa weeye isdiiwaangeliya. Inta ay Raxmi idiin sheegaysay, Raxmi waa geesiyad runtii, dee xil weyn bay qaaday, mas-uuliyad weyn bay qaado. Waxaa idin tidhi waranaa gawaadhidii iyo shidaalkii iyo wixiiba hayee, isdiiwaangeliya. Intaa meel walba lagama helo. Meelaha qaarkood waxayna lahaayeen shidaal la siiya oo gaadiidna siiya. Marka haddii iyadoo wixiiba laydinla diyaar yahay, haddaa isdiiwaangelin weydaan, waa fursad aad dayacdeen oo lumiseen. Marka ha la isdiiwaangeliyo, dadka miyiga jooga ha la wacyigeliyo. Bil buu oolayaa sanduuqu, sanaaduuqdu ha laga faa'iidaysto. Saa la sheegayna, guushu waxay ku jirtaa un codka, soo dhoweynta kuma jirto sida halkan laga sheegay. Berigii hore waxaan ogaanay markaan research samaynay ama cilmi baadhis, dad badanoo na soo dhoweyn jiro calanka cas aada u sitay inaanay diiwaan gashanayn oo aanay kaadhba haysan oo aanay codaynba. Marka qof kasta ha isdiiwaangeliyo, waa fariin ku socota qof kastoo muwaadin oo reer Somalilandna. Fariintani idinkana gaar bay idinku socotaa, maadaama deegaankani Kalmac deegaan wadaniya yahayna, waxaanu si gaara u jecel lahay qof kastaaba isdiiwaangeliyo oo xaq u lihi inuu isdiiwaangeliyo. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta gobolka iyo guddoomiyaha degmada xisbiga gobolka Sanaag iyo dhammaan waayeelkii halkan ka hadlay iyo howlahaba.
Dhulka
Asal raac lahayn,
ciidda
cid ilaashanay,
bulshada aan lahayn astaan abgaaru lagu yaqaan bulshada.
Degmada Yufle faca waan ku soo dhaweynaynaa wafdida uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiinta sarsare xisbiga Wadani ka tirsan oo beryahanba safarro ku maraya gobollada dalka Somaliland. Waxaanu ku leenahay degmada Yufle ku soo dhowaada.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa degmada Yufle ama Daarasalaam musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wufuudda la socota heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobol. Qof kasta waxaan ku salaamayaa teetalka uu leeyahay iyo magaca uu leeyahay. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, ku dheeraan maayo anigu, waa qorax, wafdiguna badan bay soo socdeen. Waxaa loo socdaana waxa weeye diiwaangelintii iyo kaadhkii sidii loo qaadan lahaa.
Indhaindhayn bay wadaan. Haddaan ka warbixiyo degmada Yufle, waa boqorka degmooyinkan ka baxsan degmada Ceerigaabo. Codka uu leeyahayna cod aad u ballaaran weeye. Waxaanu leenahay waana meesha madaxda looga ducayo. Waxaanu idinku rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waa Cabdiraxmaan, waa madaxweynihii haddii Allaba leeyahay mustaqbalka, waa la wada socotaan, waa inoo yimi madaxweyne. Sidii waxaanu kuu soo dhowaynaynaa adigoo madaxweyneha ayaanu kugu soo dhowaynaynaa. Dadka halkan taaganina ilaa iyo xalay ilaa iyo maalmahan oo dhan waxa weeye wax kurta kaa eegayay iyo wax jiifka ku rafanayay ayay ahaayeen.
Waxaanu u soo dhoweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka. In badan ayaanu ahayn Kulmiye iyo Qardajeex. Maanta waxaanu nahay Waddani, Waddani baanu maanta nahay, u halgamaynaa rag iyo waayeel, dhallinyaro iyo asxaab kulli. Waxaanu leenahay Waddani, madaxweynaha mustaqbalka waa Waddani. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Annagoo isku duuban oo reer Ifla ah oo aan reera kala lahayn, aan qolo kala lahayn, waxaanu karaamadii saaray Ciro, madaxweyne Ciro.
Allahu akbar. Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynay madaxweynihii mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Wafdidan heer qaran ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdigan kale oo ay hogaaminayaan, waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag, magaalada Yufle. Ku soo dhowaada Yufle. Mar labaad waayeelka, dhallinyarada iyo haweenka muddada badan cadceedda taagnaa aad baan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ay shucuurtooda u muujiyeen, sida ay rabitaankooda iyo doonitaankooda muddada dheer ugu taagnaayeen. Waanu ogeyn ilaa saaka inaad taagneedeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii Yufle waa magaalada ku dhashayo, waxay qabtay iyo waxay guddaba waan ka warhayaa. Maanta maalin ka horreysay waxa caasimaddii gobolka u jirtaa 30 kilomitir. Intaan ku garaadsadayna waxaan Yufle doonaysay biyo. Ilaa iidankii xisbigan aan imika wadnaa waa kii biyaha aynu doonayno aynu ka heli lahay.
Ee aad waftiga heer qaran ee musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye xisbi iyo madaxda kale heer qaran ee la socota u soo dhoweysiin. Mana aha waxaad maanta bilowdeen, waa caado aa lahaydeen oo soo jireena oo aad maantana xoojiseen. Intaa kadib, maanta waxtarka ugu weyn aynu u baahan nahay waa qof kasta inuu isdiiwaan geliyo si uu berrito ugu codeeyo xisbiga rajada shacabka uu doonayo inuu soo baxo. Ma isdiiwaan geliseen dhammaantiin? Guri guri, qof qof, dhoor dhoor, qof qof, goob goob, waa inaynu isu diiwaan gelinaa. Waxaynu wax ku bedeli karnaa waa cod. Codkuna wuxuu ku xidhaya inaynu isdiiwaan gelinno. Reer Yuflow, ma degmada laftigeedu heerka ay tahay waxaa lagu qiimayn doonaa codkeedu inta uu yahay iyo inta iska diiwaan gelisay. Aad isu diiwaan geliya, waa mahadsantihin.
Reer Yufle waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha aad noo soo dhaweyseen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka labaadna, safarka iyagu wuxuu ahaa wacyigelinta diiwaangelinta inaanu wacyigelinteeda ka qayb qaadanno, inaanu u kuur gallo oo xogteeda ogaano, warbixin ka samayno, la hadallo meeshii aan ama hagaagsanayn ama duruuf gaari ka jirto kala hadallo komishinka. Ujeeddada socdaalkaygu saasuu ahaa. Waa gobollada badankoodii waanu soo maray, gebagabaanu iminka safarku marayaa. Insha Allahu tacaala waa dhammaystiraynaa, gobolladoo dhanna waa maraynaa. Waxaan doonaynaa kolleyba fariintayadu waxa weeye isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Adigoo isdiiwaangeliya ayaad xuquuqda muwaadinku leeyahay ee uu leeyahay inuu codeeyo aad yeelan kartaa. Adigoo isdiiwaangeliya ayaad xuquuqda ama fursadda uu muwaadinku leeyahay ee ah inuu isbeddel sameeyo oo uu madaxda beddelo, qaarra doorto, aad samayn karaysaa. Adigoo isdiiwaan geliya ayaad qofkaad jeceshahayna dooran kartaa, kaad doonayso inaad beddeshana diidi kartaa. Adigoo isdiiwaan geliya ayaad fursadda ah inaad adigu codayso ama laguu codeeyo Inaad adigu wax doorato ama lagu doorto aad samayn karaysaa. Diiwaangelintu muhiimaddaasay leedahay, qarankay muhiimadu leedahay, xisbigay muhiimadu leedahay, gobolkay muhiimadu leedahay, degmaday muhiimadu leedahay, qofkay muhiimadu leedahay. Waxaan idinku baaqaynaa isdiiwaangeliya insha Allahu tacaala. Isbeddelka uu horkacayo Waddani insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa isbeddel khayr qaba. Isbeddel khayr qabaynu insha Allahu tacaala samayn doonaa, kaana inagu isdiiwaangelinaa ayaynu samayn karaynaa. Waxaa inoo ballanay insha Allahu tacaala isbeddel, waxaana inoo ballanaa inay isdiiwaangelisaan.
Dhammaan shacbiga degmada Yufle aada iyo aad baan u salaamayaa, waana u mahadnaqaynaa. Goor cadceedda kulusha baanu idiin nimi, waddanku waanu wareegaynay muddo dhowr iyo toban cishaa. Hadda farriin qudhaanu sidnay. Farriintaasi waxaa weeye in la isdiiwaangeliyo. Farriintii oo laga yaabay marar badan laydiin sheegay ayuun baanu idinku celinaynaa. Si waktiga la sheegay sanaaduuqda qaarkoodna way xidhmayaan, 15 cishay haayeen. Guddoomiyaha gobolka hadda ka hadlayey, insha Allahu commissionka waa kala hadli doonaa, inkastay dee qorshaysteen 15 cisho, maadaama sanaaduuqda la yareeyey in loo daayo dhammaan goobaha bishaas, waan kala hadli doonaa insha Allahu. Markaa qof kastoo muwaadina waxaanu ka codsanaynaa inuu isdiiwaangeliyo si uu u helo xaqiisa ah inuu wax doorto ama isaga la doorto. Waanu idin mahadnaqaynaa. Degmadani degma mar walbana soo dhaweysa oo Somaliland ah oo waddaniya bay ahayd.